Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah keyska Ikraan Tahliil Faarax oo markan loo gudbiyey maxkamad meeshii ugu sarreeyana gaaray. Macluumaadkii ugu dambeeyey xogaha xasaasiga ee keyskan kasoo baxaya ayaa daawan doontaan. Etoobiya oo kusii adkeysanaysa inay joogaan ciidankeeda Soomaaliya, xaalad adag oo taagan, Soomaaliya oo go-aan kala qaadanaysa xilligan, Maraykanka oo ka caawinaya Israel sidii ay ku heli lahaayeen godadka ay ku jiraan Xamaas, xubin sare oo ka tirsan golaha dagaalka Israel oo iscasilay. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Sidoo kale qeybta dambe waxaad ku daawan doontaan falanqeynta arrimaha Bariga Dhexe, Israel iyo Maraykanka oo iska caawinaya sidii ay u heli lahaayeen godadka ay ku jiraan Xamaas ama ay ka dagaalamayaan. Cabdinaasir Iidle ayaan ila falanqeyn doonaa. Ugu horreyn aynu ku bilownay, qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa markan shaaciyey in kiiska gabadhooda ay u gudbiyeen maxkamad, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey kiiskan uu taagnaa. 2021-kii bartamaheeda ama bishii Juun ayay ahayd markii la waayey Ikraan Tahliil Faarax, waxaana tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyey taagnaa arrinta ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dhowr jeer ayay hore u dalbadeen qoyska, waxaana mar kale hadda ay dalbanayaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax in ay kiiskooda si cadaalada u qaada maxkamadda, waxaana garsoorka dalka ay ka dalbadeen in aan la siyaasadeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo Muqdisho ku sugan ayaana sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in kiiska gabadheeda la siyaasadeeyo. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo Ikraan ku matala ayaa iyana dhankooda waxay carabka ku adkeeyeen in aysan marnaba aqbali doonin in la siyaasadeeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana garsoorka dalka ay ka dalbadeen in cadaaladda la waafajiyo kiiskaasi. Dhinaca kalena Etoobiya ayaa mar kale ka jawaabtay go-aanka ciidamadeeda ay kaga baxayaan dalka, waxaana dowladda federaalka Etoobiya ay maanta jawaab rasmiga ka bixisay go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya, kaasi oo uu dhowaan shaaciyey Xuseen Macalin Maxamuud, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya oo soo jawaabay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan wargelin ka helin Soomaaliya oo ku aadan in ay la baxaan ciidamadooda qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee loogu magac daray ama lagu magacaabo ATMIS. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan waxba ka ogeyn arrintan, gaar ahaan hadalka kasoo yeeray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in uusan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo kasoo gaaray dhanka Soomaaliya oo ku aadan arrintan amaba lala soo wadaagay. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray ama uu xusay inay sii wadayaan howlgallada amni ilaalinta ay ka hayaan Soomaaliya, isaga oo ku dooday in weli uu yahay qorshaha bixista ciidanka ATMIS maadaama aan la helin ciidamadii bedeli lahaa. Hadalkan kasoo baxay Etoobiya ayaa kusoo aadaya xilli xiisada u dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya ay ahayd muddooyinkii ugu dambeysay mid aada loo hadalhayay ama taagneyd, waxaana heshiiska badda ee uu bilowgii sanadkan Abiy Axmed la saxiixday maamulka Somaliland uu ahaa kan ka careysiiyay dowladda Soomaaliya, xumeeyana xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhinaca haddii aynu eegno wararka caalamkana, Israel iyo Mareykanka ayaa waxaa lasoo warinayaa inay iska kaashanayaan sidii godadka ay ku jiraan Xamaas ay u heli lahaayeen. Sirdoonka Mareykanka ayaa ku caawinaya Israel qariirada godadka Xamaas ee ku yaala Gaza, sida ay sheegtay Al-Jazeera oo xiganaysa warbixin lagu baahiyey wargeyska Washington Post. Mareykanka hadda wuxuu u muuqdaa inuu soo bandhigayo doorkiisa dagaalka Gaza, taasi ayaana keenaysa in mar kale ay Xamaas kasii fogaato Mareykanka ama ay diidaba xabad joojinta ay ku dhawaaqaysa Mareykanka. Qodobadaasi gudaha iyo dibadda haddii aynu ka baxna, markaana falanqeynta iyo Cabdinaasir Iidle, wararka la xiriira Bariga Dhexe.
Waa maasan tahay. Maalinba maalin ka dambeysa dhibaatadu waa ay sii kordhaysaa, iyadoo ilaa hadda la leeyahay xabad joojin oo ay socdaan dadaaladii lagu doonay in lagu joojiyo xabadda gaartay maalintii 248aad. Waa muddo 9 bil ayay waxay la gashay madaxa la gashay. Ku dhawaad 37,000 oo qof oo intooda badan ah dad rayid aan waxba galabsan ayaa dhintay.
Oo galaaftay nolosha gacanta Yuhuudda ayay ku galaabsadeen, macnaha madaafiicda iyo duqeynta iyo xabadda ciidamada Yuhuudda ayaa intaasi galaabsatay. Waxaa iyadoo saas tahay ayaa waxaa isoo taraya dhibaatooyinka ee ka imanaya gudaha Israel. Waxaa lagu soo warramayaa saraakiil sarsare oo military leh oo xisbiya leh inay ka baxeen dowladdii Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaa ka mid ah midkii ka dambeeyey in Ra'iisul Wasaare Netanyahu uu noqdo hogaamiyaha macnaha ee Israelba. Xisbigiisina waa la baxay, jagadii uu ka hayay dowladdana waa iska casilay. Waxaa lagu soo warramaya kale wasiiro kale inay isxilka iska casileen, laakiin tan ugu darana waxay tahay oo weliba uu hadlay inuu ku fashilmay dagaalkii Gaza. Waa taliyihii gaarka ahaa ee ciidamada dagaal Gaza loo soo diray oo Yuhuudi ah. Wuxuu sheegay inuu jagada isaga tegey sababo uu ku tilmaamay inuu fashilmay oo guul ka gaari waayey. Wuxuu ku tilmaamay canaasiir yaryar oo Xamaas oo argagixisa oo joogta gudaha Falastiin. Iyadoo sidaas jirto ayaa cadaadisku dhinaca kale soo tiraya. Maalinta waa anagii sheegnay in ciidamada Yuhuudda oo kaydkii la waayey, haddana xaaladdu waa isu 24 saac ugu dambeeyey waxaa dhimatay ka badan 200 oo qof oo rayida Falastiiniyiina. Gaza ha dhihin, Rafax ha dhihin, Daanta Galbeed oo dowladdii Falastiin ay ka jirta ha dhihin. Waxaa kaloo dhibaatada ay ka jirtaa 24 saac lasoo dhaafay ay Yuhuuddu geysteen meelo kala duwan, shan goobood waxay ka geysteen xasuuq ay ka geysteen oo waxaa halkaa ku dhintay dad rayida aan waxba galabsan. Iyadoo intaasi jirto ayaa waxaa lagu wadaa mar haddii Yuhuuddii ay rag badan iscasileen ayaa waxaa booqasho deg dega hadda kusoo socda ee Antony Blinken, ninka la yihahdo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, oo la rumaysan yahayba in Maraykanku uu yahay cidda keliya ee gadaal ka taageeraysa ama dhabar ka taagan dowladda Yuhuudda si loo baabi'iyo shacab badan oo Falastiin aan waxba galabsan. Iyadoo intaasi jirto ayaa haddana waxaan weli laga quusan xabjoojinta. Masar waa xusul duubaysaa, Gadar waa xusul duubaysaa, Maraykankuna wuxuu rabaa xabjoojinta ku baaqay in laga hirgeliyo Falastiin.
Waa gartay. Isla Maraykanka waxaa lasoo warinaya ama xogaha ay sheegaya in militariga Maraykanka ama sirdoonka Maraykanka ay caawinayaan militariga Israel.
Ha, waa sax waaye. Weliba haddii meelo kale ka imaada waxa la ilaha waa been, laakiin xaqiiq waaye. Waxaa kasoo qortay jariidada ugu afka dheer Maraykanka, Washington Post, yaa qortay arrintaasi in ay dhinaca sirdoonka iyo godadka ama tunnelka waxa loo yaqaano oo Falastiiniinta isaga dhex baxaan oo la daasay inay raadsan yihiin, la rumaysan yahay ilaa Masar, ilaa iyo Gaza, ilaa Rafax, ilaa iyo Gaza, meelo badan inay rumaysan yihiin in halkaasi ay isaga dhex baxaan Falastiiniinta oo Yuhuudda ay taag u weyday. Weliba dee wax aqli geli kara maha haddii la arkaba, waa magaalo dhan 20 kilomitr, 30 kilomitr, kanaal qodan oo la jiifo karo oo nalalkiisa leh oo jaranjaradiisa leh oo la jiifo karo, hubka la geysan karto. Waxaa la sheegay inay sirdoonka Maraykanka ka taageereen Yuhuudda si lagu heli lahaa meeshaas. Marka arrintan dad badani ma biciisana, macnaha wax la yaab lama aha, waa xaqiiq, waa la ogyahay dowladda Israel, Netanyahu iyo dowladda xukuumaddiisaba haddii aanay hayse lahayn Ingiriiska iyo Maraykanka lagu daray Australia iyo Canada, ma sii socoteema intaa maalmo dagaal ma sii wadeema, mar laga adkaa lahaaba. Marka Maraykan inu arrintaa ka taageerayay wax la qariibsan kara maaha oo lama biciisin ama lala yaabo maaha, waa wax xaqiiqa. Haddana waxay ka timidba Maraykan gudihiisa ka timid. Jariidaha uga afka dheer Maraykanka, Washington Post, New York Times. New York Times ma aanay qorin, lakin Washington Post waxay sheegtay arrintaas. Haddana waxaa leeyahay Maraykanku waxay leeyihin waxaan baaraynaa, iyagii waxay leeyihin waxaan baaraynaa inay saas jirto. Marka waa arrin iska beecdaala oo xaqiiqa la ogyahay, laakiin weli kanaaladaas ama godadkaas in la qabto ilaa hadda laguma guuleysan. Waxaa laga yaabaa hal ama laba in la qabto oo kale. Maalmood waxay ka baxeen isbitaalka ugu weynaa magaalada oo Shifa la yidhaahdo. Waa ogta wixii dhan wuxuu noqdo meeshana iyo isbitaal ahayd iyo oo xarun dad lagu dawey jiray iyo ma rumaysan kartid. Gasoo dhan 72% way burburtay, balaayiin doolarna way ku kacaysaa haddii dib loo dhiso.
Falanqeynta wararka ee daawateen iyo qodobadii ka horreeyay ee caalamka iyo gudaha isugu jiray waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Rage TV ayaadna ka daawanayseen.